Horta ka dhegeysan.
Kelmad iga dhegeyso, kelmad qura walaal iga dhegeyso. Anigu totalis baa annaga Habar Jeclaan idhahda, dad siyaasad yaqaana baa naho, indho quraan jaray. Waxbaa la xaday iyo waxbaa la sii xaday iyo waa la xadi doonaayo. Annaga in dadka dalkoo dhani tuugiyo waanu ogna, macnaha awra kuma mashquulo. Waxaase hore inoo wadaba nahaa siyaasaddu xaggee u socotaa maanta. Marka annagu waxaan kama sheekaynay, dadka jilicsan baa waxaa la yimaada siyaasadda aqoon. Dhammaan dadkeenna awra, anaa xitaa awre, maxaad ka hadli oo kabaa kaa xadayay? Hor ku socda.
Maxamuudow waa dhawaatay halkaas oo dhan. Waay Maxamuudow, arrimaha siyaasadda kusoo noqonaynaa. Ninkan horta caawa waxaan maqlay
Wiil iyo garaadka iyo aad baan idiin salaamay marka hore.
Aad baan kaaga qaadanaya. Marka dadki waxaan iska yara xarwareysanay talo dadka la xidhxidhay ma runba mise talo waa been? Sawiradan baa aada loo sita mogta, marka dadku baa yara baadhbaadhayay.
Adeer, way jirtaa wax la xidhxidhay. Waa warshadii hore laga guuray, qalabkii laga saaray, qasabadihii hore baaliga ahaa iyo birlibaax badan ayaa meesha laga waayay oo dee stoorkaa taallay oo qasabadihii laga bedeli jiray, inta shaandhoomaa la bedeli jiray, la celin jiray. Waa waxyaalihii dee iskaraabka ahaa ayaa laga dhex waayey. Waa barkadii hore laga guuray weeye barkada la isku haystaa, ma garatay? Kuwa xitaa imika dhulka ku jira, imika xitaa kuwa dhulka ku jira ilaa barkada ilaa Geedeeble lama isticmaalo, dhuun kaliya imika la isticmaalaa, ma garatay? Marka waa waxyaalo hore meeshii laga waayey. Ninkanina marka horeba sidaas dabagalkuu ku wanaagsanaa, wixiise wuu wada raad guraa. Xalay buu soo eego, dee meesha waxba uu ka waayey, wixii ku jiray, wixii cid joogtaba uu ku guray jeelka, ma garatay? Wixiina inay soo baxaan buu dee isagu wixiisa ilbiriqsi buu kusoo saaraya. Marka annagu waxaanu wanaagsan waxaanu aad u soo dhaweynaynaa tuug kasta oo dalka xada in la
Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bal ka waran imanka haddii uu isagu ka saaray haddana dad wanjalayaba, miyaana dhici karinba?
Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo. Ninkani wax khaayinimo ah oo uu yaqaanaaba adeer ma jirto. Intanu ka fiyownaba waa intaa.
Yaad ku dhaaranaysaa?
Imakana waxaan leeyahay xitaa kuwii hore ee Kulmiye xaday sidaa hala dabagalo, kuwa loo xidhaa loo xidhaniyo waay waay.
Lamar ku dhaarin maysid haddaan kudha ku dhaar. Waay, maasi bal yara dhiibaya horta mar hore yimi. Maasi loo soo dhowow suda.
Ilmadeeryaal, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba, Nabiil iyo garaadka iyo
War maasi miyaana dhici karinba inuu shaqaalaha wanjalay sheekhu? Shaqaalaha umuna u wanjalay.
Horta inaadeer wax walba filo, wax walba filo, Nabiilow. Arrinkan niyow ilaa goor dhoweydu maan yara ararkii, ma garanaysaa? Marka horta hubsiimo badan baan samaynaynaayo.
Soo noqon yara tukanaya.
Waa si wanaagsan.
Waaya garaad, waaya garaad, waa salaamna waay. Ku soco maasi loo soco aya gacanta yaro gelin lahaa dadka waaweyn intaanay dee dadkii loo ima waaweyn.
Nabiilow. Ma horta dee waynu si yara xagxaganaynaa inaad horti ninkan ina Daarood iyo tiimkaas iyo horta wixii tuug ahi nama matalaan. Inagii marka hore dadka u kala saarnay tiim baasto iyo dee iyo inta kale hawshooda wadata, ma fahanta? Marka odayga waxaan isiri dee intaa faraqabsi buu kasii dhigtaye, hawshunba kor uga yara qaadantay, ma garate? Marka kulliba wanjalaad way iska imanaysaa, ma garanaysaa?
Waay.
Oo new
Waxaa la isku haystaa waa noqon daynabooyin.
Waxaan maqlayay beri dhaweyd, Nabiilow, beri dhaweyd waxaa jirtay beebkan Hargeysa ka imanaya laga guuray, ma garanaysaa? Maalin baan Facebooka ku arkayay beebka Hargeysa ka yimiday birta ahaa ee laga guuray, weli waa sidiisii. Markaa dowladdii hore ahayd in, ma garanaysaa, in la habeeyaa la doonaya, ma garanaysaa? Marka waxaa dhacday inaan beebkii la taataaban oo, ma garanaysaay, meelo waxaa jirta fiidiyoye laga soo duuba TikToka la keenay, xitaa beebkii oo meelo banaanka uga soo baxay oo yacni ciidu ka baxay, ciidu ka dhamaatay, ma garata? Marka adu anyway waxaan in, ma garanaysaa, birtaa hore ee meesha ka baxday in la cuno waa wax in dhaweydba soo jiitamaya, ma garanaysaa? Wax iminka bilaabmay may ahayn, ma fahante? Marka haddii la cunayo waa waxay dowladdu leedahay, wax qof shicibi leeyahay ma aha. In dadka si babliga loogu sheego weeyaan, ma garatay?
Hadday iska yara dhanaansadaan miyaana yara dhici karin ba? Waa iska caadi. Haye.
Ya.
Haa.
Hadday iska yara
Wixii waa hanti qaran weeyaan, ummadoo dhan baa ka dhaxaysa oo wixii dee Jaynuhu 1954-kii buu dee malaa sameeyey beebka man u malaynayaa.
Waay.
Marka kolleyba dee mar haddii laga guuray wixii deyna meesha ku jiraan oo ku baaba'aan maaha. Xitaa haddii dowladda laba gaadhi loogu iibinayo, haddii wax kale loogu qabanayo, waa sax, waa ogolnahay. Laakiin in dee la iska bismilaysto oo nin yari hoosta gashado, dee waxaas waa wax ummadda ka dhexeeyo, dee laga yeeli maayo. Ciddii wax xadayna way soo baxaysaa inaad er sidaa ina xaashaba dee uu cambaarta u noqdayba dee
Aniga oo dhawo gaargaadhay ma maqashay? Qaar meesha jooga yara gargaraacay, waa yara warwaray. Waxa laygu yidhi berigii ololihii, ma garanaysaa, ololihii doorashadii, berigii doorashada la kala helay, waa tii dee magaranaysa la iskacan saaray, magaranaysa dee wasiiradu nin walba wuxuu hayay dee lasii dhaqaaqay. Oo dee la islahaa waa laidin bedelaya.
Haye.
Berigaa waxyaala dhacay baa waxa lagu qarinaya.
Faleebo soo yara qaban Faleebo waa tiimka kale waaweyn.
Faleemba.
Ha.
Haa, waar haadhe Nebi lii waran.
Bari waan ku salaamay Cabud Khursho Sudaan.
Waar ma waxii baad iminka ogaateen?
Dama berigii.
Dee maalmihii doorashada la helay maalmihii.
Maya, shaqaalo badan baa la xidhiidhay maanta, ilaa xalay baa lagu yidhi oo saldhigyada waa la buuxiyey.
War warka anaa ku haya, waxaan wax iminka dhacay ma aha kowdhe. Markii sidaa xukunka uu ugu guuleystay madaxweynuhu, waxaa jira talaasmootaro, daynabooyin, mishiino fara badan oo geed deeb la yaalay oo waa tii de iyadoo la rarayo Etoobiya loo rarayo oo iskaraab ahaan loo iibinayo laynoo soo sawirayey ee la duubayey. Itoobiyana de way urursataa iska daa daynabo oo Etoobiya bedelka sakeelada iyo dhagaha sakeelada ay ka urursataa iyo daasadaha saliidu ka dhamaaday xaafadaha. Marka macdalla waa mashiina iyo talaasmootara iyo dee qalab iyo xadiid iyo waxaas waxa weye hawada igu tagtaa. Marka inaar musuq maasuq wuu iska jiray. Xukuumaddanna dee hadda imika iyadu ay ka dambayso oo ay doonayso inay ninkaa dee sawirkiisa xumaysa, aniga waxay la tahay un dee waa wanjal, cidaan waxadina ma jirto. Xukuumaddan haddaan usoo noqdoniyo ninkaa maskaa weyn wuxuu yihi ninkii odayga ahaa, nin beri hore gebi jiray oo Xirsi u gebiyey oo odhan jiray "Masweyn baa galay Maxamed Geelow aqalkii, masweyn baa galay Maxamed Geelow madaxtooyadii," buu yii, "malmalgushidiya madaxa lasoo qabaya." Warniyo ninkaa xiiran ee ootiisankaa.
Mid weyn lagu maqiiqayaa.
Haa, bur weyn lagu maqiiqayaa. Ha, waa niyo ninkaa xiiran ee halkaa dhukuran ee wasiirka madaxtooyada waa nin naxli weeye, waa nin qaybineed weeye, waa nin hibanaya ciil iyo cadho iyo wax laga soo gudbay oo ay u muuqato. Waa nin abayuusa, waa nin abayuusa cuqaashu markay imanayso madaxtooyada. Hada muunqafan muxuu ah laga dhexaysayaa? Waa nin abayuusa dadka muwaadiniinta buu abayuusaaye shaqooyinka doonaya uu ku yidhahda waxaa yeela dana shakhsiya haddaad rabtaan. Cuqaashu abayuusaayo ninkii suldaane is yidhahda ka hadal waxa weeye danaha qaranka, waxa weeye buundada dambe ee huudheedhka ee soo socota ayaa wax lagu rakaataynayaa. Waa adiga arkaya Maxamuud Xaashi waxaa la leeyahay waa tuug xunba weynoo cunay, hawadii buu iibiyey. Marka inaad waad arkaysaa waxaan iyo xukuumaddan xukuumad ciilhaye inay tahay weeye moogti. Ile wixii ayna tidhi waan bedelanaa buu ku leeyahay. Maalin walba warqadda yar baan soo saarayaayo, sawir baan kaa hayaayo, waan ku soo qarxinayaa sidii inamada yaraa TikTok oo hadduu eeba idinka dila car hadal Maxamuud Xaashiyow. Waxaasna wixii loo doortay maaha 67% codka lagu siiyey inay waxaan oo badhan bedesho hawada. Xukuumaddii hore ee waa tii madaxweynuhu berigu mucaaradka ahaa Axmed Siilaanyo waa dembiile qaran, maxkamadda lasoo taago. Ina Xaashina ninkaasubuu accountant bul u ahaa madaxweynihii hore ama marjac u ahaa ee u noqonayay meeluu madaxweyne ka noqday oo isagu qalinka u dambeeya uu yeeshay maynaan maqal. Xukuumaddii Siilaanyuu ka mid ahaayoo toddobaad walba fadhiisan jirtay, khamiis kastaba wixii ay xukuumaddu ku dhaqaaqayso loo gacan taagi jiray. Marka ama hawe ha iibiyo ama xumba weyne ha cuno, waxa weeye xukuumaddii hore ee uu marjaca u ahaa iyo isaguba waxa weeye dee eedda way wada yeelanayaan.
Marka xukuumad tiri isbeddel baan samaynayaa, inay wixii bedesho mooyaane, inay wixii bedesho mooyaane, tiri isbeddel baan samaynayaa mooyaane, hawadii waa inay bedesho, biyaha xunba weyne ay leedahay wuu cunay waa inay bedesho.
Su'aal ku weydiinaya
Laakiin de maaha inaad tiraahdo waraaqihii uu wax ku xaday baan marba in yar soo saarana. Yaa iyaga soo saaraya kuwa imika xadayaan? Cisbitaalkii Burco waa la shaxaaday, Taiwanna way ka noqotay baa layidhi. Haddii bidinkeedi leeyahay mashaariicdii waa la kala shaxaadayaa. Yaa xisaabinaya iyaga? Marka haddii la isxisaabiyo oo la iska daba tegayo, iyaguna waa dambiilayaal wey.
Waay, Cawdo, waxaan ku weydiinaade, odaygu waa kii shalay toolo soo geliyey beeshiisa. Waxaan ogeyn iyadoo dee social media lagu soo daayay odaygu Maraykan buu qabanaya. Markii Maxamuud Xaashi hadlay uu dahiidkeena gaadhsiiyey. Horta socdaalkii Maraykanka horkuu ku dambeeyey soo tilaha beri buu baxay odaygu, maanta ma baxay horta?
Dee horta socdaalkii Maraykanka, dee dad badan oo Maraykankana, dad badan oo Amerikaan oo dee magaranaysa ay dhalasho Maraykan haystaan wadankii way ku xidhxidhan yihiin. Dee anuu garamayo madaxweynuhu wuxuu la aadayo, laakiin ugaaskii Ugaas Rooble, ninkii muxuu ahaayey, ugaaskii Dareed iyo dee beelaha Sabaroon ayayn ka maqlanay madaxweynaha igu yidhi waad raacaysaa. Markaa dee waxay nahayd inuu mar hore tago, but lixaad bay ahayd inuu tago. Berigii horena waa kii sideedaad ina yidhi war weyn baad arki doontaa. Sideedaadna beri hore lasoo dhaafay oo wax sabaraysoo weyn oo madaxweynuhu sheegayay maynaan arkin. Dee haddaanay sabarays ahayn, magaranaysa safaaraddii magaranaysaayay la naashnaasha ee awalba dee magaranaysa xukuumaddii hore Kulmiye ay ka shaqaysay. Marka dee garamayno gooruu aadayo. Hase habe aaday, muxuu la aadaya? Muxuu la aadaya? Xadhigii buu kuleeyahay, dadkii buu xidhxidhaya. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shalay tow lahaa waan ku faraxsanahay xadhig soo dayntiisa, oo uu aqalkiisa biibsiga ku yaalla uu sawir kula soo galay isaga iyo Sidiiq Dhamme iyo waxa weeye nimanka ka hoos shaqeeya oo kuwa sawirka kula jira. Isagiibuu ku tuuray, wuxuu ku tuuray muwaadiniin kale ku tuuray, Cumar Tansaani oo Amerikaana buu ku tuuray, Gaboso Amerikaana buu ku tuuray, inan kaloo wariya oo magaranaysaayay isla Amerikaana buu ku tuuray. Dee marka waxan waa la qoraya, waa loo gudbinaya waraaqahana. Waxa weye waxaan la qorayay loo gudbinaya Maraykan. Isaguba berigu Muuse joogay waa kii adduunyada u qori jiray waraaqaha.
Dhalinyarta maxaa loo xirxirayaa?
Inaanan dhameeye, waa kii waraaqaha u qori jiray ee odhan jiray waxa weye halkaa magaranaysa kabka naga jara sanduuqa maxaa horumarinta Somaliland ee dhaanishka yaalay, waa kii arbaabay. Marka dee waa la isarbaabaya, waa la isarbaabaya. Marka xukuumaddu iyadii baa isqanqaniinaysa oo gandaheedii cunaysa oo ciil ka muuqda. Saaka waxaan arkay qaar xukuumadda taageero oo kule Habar Jeclaaba kursinama ay saarin, waxa weeye waa tii xeerkayga qoysay, waa tii qushqushisay. Marka waa dad wax hibanaya oo aarsi siyaasadeed oo hoose oo aynaan garanay. Quraarada la isu shiidaya, quraarado ayaa la iskugu daraya maangooga iyo saytuunka, ma garat?
Adkaata.
Si toos adkaati baashu.
Wallahi waa adkaata. Waay, bal aanu dhiibno falembara, bal aanu dhiibno. Waay, siidaa waa qoladii qaranka indhaalaha gaadhiga jinkay saaranta weli. Siidaa falembay soo dhawow bal.
Amiiro, dee waan ku salaaminaa horta.
Gaadhigii ma ka degtay inaade?
Mee, weli waan saaranahay, iyo waran fiican tahay.
Dhagaha haysata, Allah kaa soo deji, siidaa bal maxaad war haysaa cusub?
Dee horta xukuumadan maaragtay dadka ku mucaaradka ah maaragtay maad dhegeysataa. Dee qolkaagana qol mucaarad baan anigu u tiriyaa mar walba, ma ogtahay? So markaa waan ka gaabsadaaba inaan la hadlo, la doodo dadka mucaaradka caadifadaysan. Heshiiskan ka hadlayo badda, taasna waa taariikh madow oo ka tegay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii Kulmiye.
Waay.
Tan kalena haddana soo laabanay madaxweynaheena maanta, horta ma ka war haysaan? Horta adiga su-aalan ku weydiinayaa, madaxweynaheena maalin walba mashaariic badan buu fuliyay, 10 bilood buu joogaa. 10-kaa bilood uu jooga intaasoo mashaariic buu keenay. Maanta ugu dambeysay dhakhtarkii ugu weynaaba Hargeysa laga dhagax dhigay oo caafimaadka oo Taiwan Medical Center. Waxaas wax positive ma ka hadashaan? Mida kale, ninkan iska caadifadaysan ee Khadar ku dhegan, I think shaquu siin waayo baan malinayaa, waa iska maskiin weeyaan.
Taiwana Muusaa keenay, ma Ciraa keenay?
Muu keenina markaa Muuse markuu goormuu keenay Muuse Bixin?
Maya, Cira wax la kaalay, Taiwan Muusaa keenay. Dhakhtarku waa sii ogaayo, waa la sii seexay.
Waxay sheegtaa Taiwan Medical Centerka goormuu keenay Muuse Bixi?
Cira inuu wax la kaalayo Muuse Cira intaa wadanka joogay hal wadan uu keenay uu kusoo kordhiyey intii joogtay miyay jiraa?
Wax badan buu kusoo kordhiyey. Mashaariicdan ugu dambeysay hadda lasoo kala saxeexday oo waa mashaariicdii ugu dambeysay hadda xukuumadan Wadajir iyo Waxqabad ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo ay keentay.
Mashruucan $60 miya iibkiisa?
Indhala-aan horta, indhala-aan haddii ku haysatid, anu mucaarad waxba dee ma ka dhaadhicin karo mogta inaad
Horanba bashaaraydu soo seexay ma ifiisaha ku jira inaa horta waa laga qariyeen be ifiisaha ku jira walahi sii daa inaa.
Maya, fiiri, ifiisahan iyo hawshan laga barooranayo, dee mar hore baa hawada Somaliland iyo waxa Xamar gacanta loo geliyey maalintii inankii ugu aqoonta badnaa reer Somaliland oo loo diray hawada, oo agaasimihii guud ee Somaliland loo diray Xamar loo diray, oo markii Xamar lagu asaasin gareeyey markaasi baa laga barooran lahaa markii hawada Somaliland gacanta loo geliyey Muqdisho. Marka hawada Somaliland xilliga gacanta loo geliyey waa la yaqaanaa, xilliga dadka u geliyey waa la yaqaanaa.
Nabiilow, Nabiilow, bal su'aal ma ku weydiiyaa inaad
Inuu danaga Qofka hadlaya.
Haye. Ha dhamaysatay.
Hadda inaan kula hadli mayno inaan rag
Inantu
Inantaa soo dhigta cawadu ha kasoo dhex.
Bayda nin baan su'aal weydiinaya, wax maanaha garanayaba ma garanaya.
Arugu ma naqaaniya ku yaqaana hadda.
Iyadoo kuma garanaysa, laakiin ha dhammaysato warkeeda walaal, xaq bay u leedahay.
Dad waa caadifad, fiiri, caadifad iyo aqoon la-aantu yaani meel jar kaa tuuri walaalo. Mucaarad waad noqon karaysaa, laakiin mucaarad wax
Inanka daayo, adigu dhamayso, dhamayso.
May, adaan kula hadlaya.
Ifiisaha
No, Nabil, ilaa hadda adaan kula hadlaya. Qof dadkan ma yaqaano moogtahay. Waxaan ka wadaa dadka mucaaradka maaragtay waa inay mucaarad wax badan og yihiin ay maaragtay ka hadlaan, laakiin mucaarad iska caadifadaysanoo dad shakhsiyaada iska caynaya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhegan yaanay noqonin. Markaad mucaarad noqonaysid waa inaad la timaadid waxyaalo fogta iyo xaqiiqa kala timaadid. Hadalkii Maxamed Xaashi uu ka hadlayay maalintii hore iyo hadalkii uu hadda ka hadlayay labada waa lasoo before and after waa lasoo bandhigay. Markuu uu lahaa heshiiskii hawada ee Soomaaliya waxaan ku wareejinay waxaan Soomaaliya, laakiin buu yidhi aan berigii hore heshiisku wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay xukumaan oo xafiis laga furo Hargeysa, xafiisna laga furo Muqdisho. Kabacdi waxay noqotay dowladii Kulmiye Muuse Biixi inay heshiis soo saxeexdaan.
Markaa ma garbahaar baa yidhi ninka garbahaar?
Fiiri Nabiilo, waxa wuxuu yidhi waan kuu soo diri doonaa, haddana way ku jirtaa social media. Markuu Cabdi Cali uu leeyahay 40% lacagta kasoo bixi doontaa xukuumadda Kulmiye, markay leedahay 40% lacagta kasoo bixi doonta waxa iskale Somaliland.
Markaasi maanta hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Aha.
Eeg, xukuumadda hore waa tagtay, xukuumad baa ka dambeysay, Muusaa ka dambeeyey shalay. Cidna umuu calaacalin, cid lamuu doondoonan, cid kiiskii kulama galgalan. Muuse laba diyaarood buu isjiirsiiyey, halkaasuu xerihiisa fuulay.
Nabiilow, sawirkaa madaxweynihii hore bal inaa yar ballaadhe, dadka aan yar tusne, sii daa Lamirow.
Waa halkaasuu soo istaagay, xiniyihiisuu fulay inaadeen. Muuse intuu bartaa isqaawiyey buu yidhi inaad laba diyaarood baan isjiirsiilo, waa kuwii caalamku dee markaliya qeylala waawanay la gaadhay. Hawada wuu ka hadlay. Muxuu Ciro iyo xukuumaddiisu uga hadli waayey? Inkastoo maqlayay inay lahaayeen heestii u baxaysay, maxay ahayd, waxbaa soo maxay ahayd magacii, muxuu ahaa heestii magaceeda?
Aniga hadlaya, sawirkayga balaari, sawirka balaari.
Waxbaa soo socdee sugaay, waxbaa soo socday sugaay bay lahaay mar malayna markaa soo dhamaynaya dadka reer u dhiibi.
Ay sawirkayga balaaro soo dhameynayaan.
Waaye ninkaas horta yaro malaadhiyo soo dhamayso.
Maya, waan dhameynaya horta, balaari sawirkayga horta, dee kale iska degaynay wey, maxaa qaldan De qofka hadlaya.
Bas. Sawirkiina Kaahin baa inaa.
May, horta balaadhanaa kuu sheegay wuxuu yahay, adaa arki.
Inaan maya ma ku hadli karin, inaan saa hadaad ku hadli karin iska teg.
Dee waan degay, macsalaamu.
Iyo gabdhaha hoosta inaga gey, gabdhaha hoosta inaga geynaada, hablaha hoosta.
Waay.
2 daqiiqo anaan hadlay. Bismillaahi raxmaani raxiim, aad baan u salaamaya.
Sawirkaa ummadda qaranka sawirkaa ka dabageeyo.
Ilaa yar sug, waa ku siinayaa be, waa ku siinaya inaad laba kelmadood. Waa ninkaas waa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Rooble weeye. Ninkaasna waxa weeye Suldaan Cabdisalaan, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa ninkii waxa weeye reer Cali Shire. Dee sawirkan madaxweynuhu Ceergaabo kusoo gelgelayo, sawirkan ka horeeyey, awalba wiinala joogay. Nuura Facsuun baa gurigiisa ku qortay oo Nuura tow buu yidhi. Dee iminkana wuu soo noqdo, Puntland baa diyaaradii noo soo saartay. Ceergaabo nabadgelyay ahayd, reer Sheekh Isxaaq baa iskale, way kala socotay. Waxa weeye arrimaha kaabayaasha iyo waxa weeye waxbarashooyinka way kala socotay. Nabadgelyada lagoo sheegaya waa Suldaan Siciid gurigiisa ba kusoo noqday, Nuura Afcasma laga baabi'iyey. Waa intaa weeye. Awalba dhawi lala joogo, weliba garaad kale inaga maqan oo berigii Muuse joogay aynan gacanta ku haynay, Garaad Shaaca, Garaad Ismaaciil, oo ayn garanayno garaadadaba 14-ka garaad aynu ka haynay. Markaa waxaan yaan laga dhigin inaadeen wax cuscusub.
Hadday sheekadu noqoto curyaan miyaa igu sawir, waa laga hadlayaa. Waxaan dadka ka hadlayaana waa dadkii soo doortay xukuumadda 67%. Gudoomiye xisbiga Kulmiyana uu hadlay, wuxuu yidhi waxa weeye dee dadka iyo waxaan isbaranaa buu yidhi xukuumadda. Waa hadal weyn oo miisaankiisa leh oo waxa weeye halkaasna Sida
Soomaaliya Soomaaliyada ay Soomaaliya buu yidhi.
Way landheere, aad meel fiican baad dhigtay, aad buu salaamaya golaha.
Soo dhawaa injineerku, ha siida siida.
Waan dhowey walaal, laba eray ma kusoo koobiya anigu doodayda, laba point baan ka wadaa, laba yani mawduuca hadduu ballaadho qofka hadalka uu kala waa mogto. Horta doodan hawadan iyo mashruucan la isku haysto kelmad baan ka leeyahay. Maxaa soo cusboonaysiiyey? Waa soo la isweydiin karaa waxaan.
Nabiilo, ma la iska hadlayo inaa markaa maxaa khaldan? Waa in
Waa walaal, laa dheere sug, waa qaatay haatan, laa dheere waa qaatay, sug cidbi xigteeda.
Qofta ku xig ku xig roganaad kana u dhiibay yeelan tahay.
Toddoba qof ay dhaafeen, maxaa ku xigaya?
Aad iyo aad,
Ku soo
Iska raali, iska raali, raali.
Iska raali noqo, khayr bay tegaysaa. Waar eeg, hawadu horta mid ogaada, wuxuu markay siyaasad tahay ee weliba ay tahay xisbiye qaran iyo kursi weliba.
Sawirka gudoomiyaha soo celi, gudoomiyaha xisbiga soo celi, waan iska xidhayaa kabrada ah.
Ay weliba siyaasad tahay, horta bahasha siyaasadda bun layskuma rabeeyo, layskuma hambeeyo. Maalin dhow dee iminka bahashu may kululaana waa iska bayse, maalin dhow naar naar bay tegaysaaba, ilaa iyo waxaan ku dhaha akhraa laysula dhaadhacaya. Marka horta dadku beelasha ha geegsadaan oo hadday arkaan siyaasiyiin is eryanaysaa, nacayb iyo xiqdi iyo xumaantoona maaha, kursigaa la kala dhaxlaya, laysku haystaa uun. Shalay tolo kuwii maryaha dhiiggala kala furanaya waa kuwa maanta shaaha ku wada cabaya, wada qoslaya. Haddaba wallahi kuwii aynu cadaabaha isla jirin ogeyn 22, 26kii berigii hore xukuumadda Siilaanyo Riyaal isku ahay waa garanana. Marka horta shacabku ha u fahmaan naxli iyo xumaan gaari ma jirto. Qofna dalkan ma necbo, qof waliba waa jecel yahay, laakiin siyaasadda horta karkar kale iyo in kursi la kala riixo waa qodob. Qodobka labaad, hawada iyo markaynu dee wax badan qiimeyno, dad wax bartayna iyo wax badan fahansannahay. Horta niyo Ilaahay waxa la yidhi dee waa habeen, waxaa loo jiray habeen akhriyo hor Ilaahay berri baa la dhimanayaa. Markaynu runta sheegno, hawada Kulmiya iibiyey, hawaduna waxay la mid tahay awood beriga oo kale ah. Ninka hawada faasaxay dhulkana waa faasixi karaa. Haddaba Kulmiya iyagii baa isukiisoo kala gurguraya. Mar waxay leeyahay Maxamuud Xaashi baa saxiixa ugu dambeeyey lahaa, Xirsi baa ku jiray, qolyahan kale Farxaan Haybeedu waxbay kaga soo daraan, aduu rag kala duduwanoo fara badan baa hawshaasi soo gasha, laakiin xisbiga
Adigu qolo maa tahay inaad injineerkow, adigu qolo maa tahay inaad
Anigu qolada muslim muu naga galna horta Cawad Khurshi muu dhiman yahay, dood siyaasi aan wadnaa.
Damay haa, qoladaada noo sheeg inaad aan ku fahanay ilaa anagu niman xajista baan nahay.
Walaal, nin habar Yunis inaad nin Habar Yunis aan inaad mud gal, waxaan qabiilka ma sheekeynayna, waa dood siyaasi ah.
Waay.
Taa dadku ha fahmaan marka siyaasad haddaynu qoloqolo u fadhiisano maxay macna samaynaysaa? Dee qoloqolo inuu fadhiisiiyo markaaba dee dooda bay naga daaya. Haddaynu qoloqolo u hadlayna dee waa bullshit wey. Laakiin marka wuxuu siyaasad tahay, anigu haddaan doono in Xaashi baan raaci karaa, Xirsi baan raaci karaa, waxaan raaci karaa Cirow Riyaale kan doono. Qofku aragti buu leeyahay, aragtiyaa la isku ixtiraamo.
Eeg inaad maya, waxaan doonaya inaan dhaliishaada fahmo. Eeg inaad maya, waxaan ku weydiinaya
Qabiil ha ka dhex arkin. Eeg, dhaliishayda shakhsiyadayda waxaan durayo
Maxaad Kulmiyo ugu eedaynaysaa oo keliya inuu hawada iibiyey? Ciidanka qaranka baad jabisay oo aad basaastay.
Farxaan Haybe, sug sug sug, haddaan nin qabiil, sug, saddex nin baan sheegay imika tusaale baan inaan qabiil ahayn. Farxaan Haybe waa nin Isxaaq.
War aduu nin Habaryoonisa ciidanka qaranka ma basaasto, buurba u fuushay.
Bal in adeer muudgal nin reer miyi baa dooda meel kale hawla Macawidkan waa reer miyi.
Cawad Kurshow gada.
Riwaayadda iyada darrada hala joojinayo. Haddii la is eedaynayo barhkaa la is wada keenaya, haddii kale siyaasad wanaagsan ha laga hadlo.
Anigu baan fahmin barka hadalkiisa.
Inaad In yar eeg, Farxaan markii aan sheegay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi qabiili haddaan ahay, maxaa qabiil isugu daraa? Eeg, anigu waxaan doonayaa dood dhexdhexaad oo caqliga ku salaysan. Xisbiga Kulmiyana qabiil ma lahayne, Isaaqoo dhan baa ku jiro, Samaroon baa ku jiro, Dir iyo Daarood baa loo dhammaa, xisbi qaran buu ahaa. Marka idinku walaal wixii aragti qabiiloo yaroo kooban ha ka dhigina dee. Xisbiyada qaranku maaha reero gaara ee iminka kaah ayaa ku jira, gudoomiye ku-xigeenku waa nin Araba, maaha in Habar Jeclo qura aad u aragto, ka ku sii xiga waa nin qolo kala wadani, waa qolo qolo kala duduwan. Marka waxay inaadeen waxaa ka yara dhigtaan xadaaradda eeg.
Dooda u soo noqo, dooda u soo noqo. Wasiirkan gudoomiyaha xisbiga u hanjabaya saad u aragtaa?
Dee inaad dooda maaday igu maamulaya marka Cawid Khurshow qodha iyo xirada nin baa qolka soo furto dooda lehe.
Inaad waa isku adiga iyo Nabiil soo noqon, soo noqo.
Muuse Carruur waa ilbaxsan.
Aragtaa ninkan u hanjabaya gudoomiyaha qaranka?
Qolada Muuse Carruur odhan jira walbaxa Soomaalida, xaggee adigu ka yara cawaran tahay? Bal muudka galoo markan doodayda aad fahanto, haddaan wax qalday iga daba saxdee, adigoo shaydaanka adoo qabow doodaydana aniga hay qaban muudka. Anigu waxaan ka hadlayaa bointiga hawada horta, taan isla fahano. War horta xisbiga Kulmaya bahashaas ku qorantay waa qodob. In maanta bointigan laysku eedeeyo wadani Khadar loogu kala waan dhegaystay inuu soo faro mawduucan, maxaa sababay?
Maxamuud Xaashi baa qoryo qoryiinta ku horreeyey oo waxaan filayaa 3 cisho 4 cisho ka hor ayaa wuxuu yidhi afar caqabadood baa taala hor taala xisbiga Wadani, afartaasana lagu qiimeynaya. Hawaduu lambar 1 ka dhigay, Sanaag, Saylac arrinta ka jirta iyo arrin kale, afar arrimood buu sheegay. Marka qolada Wadani hiidkaa ka yara gaadhay mawduucaasoo waxay u arkeen ninkii hawadaba loo tuhmayey inuu maanta dib u qodqodo. Marka aniga waxay la qurux badnayd bointiga inaanu ku darin Maxamuud Xaashiye, wuu isdhuubaabay ahayd inaanu ku dhaliilin.
Waay, Su'aalaan ku weydiiyo.
Eg sida
Su'aalaan ku weydiiyo. Imanka ninkan waa Garbahaarey, ninka sidan leh.
sidanaas
Haddii imanka Garbahaarey la yidhaahdo shalay hore ciidankii buurta iyo dhabarshimintii ciidanka iyo kala faquuqii iyo ciidanka ka soo baxa jiidaha horadii shalay hore aanu lahay, haddii wixii la soo yaroo qodqodo, seed u aragta adigu?
Sunigu kale waxaan waa siyaasadu way tegaysaa maalin dhow. Marka kuwan la sii xanuujiyo yar way soo qodi siyaasadda, waa la aakhira la iska cuni, no problem. Wixii soo dhacay waa taariikh, taariikhduna qof walba yarsi walaal.
Shiidka wada baaba leeyahay anugu kawey kay ugu badinaysaa ugu badinaysa.
Haa, waxan waa taariikho. Nin buur lagu eedeeyo, nin hawo lagu eedeeyo, nin dhul lagu eedeeyo, nin tuuganimo lagu eedeeyo, nin walba faylka waxbaa ugu jira. Faylkaa nin waliba wuxuu ku ritay baana uga soo baxaya. Nin waliba intiisa ha iimaansaday dee, laakiin wax dhibaataa ma laha In
Mana buurta Cirra miyay qabatay? Buurtu
de waxa doodiin wadad ciyaal nabi maca qof inuu wuxuu moodi yaray.
Khadarow, khadarow, inaad nin khadarow, nin weyn oo Habar Yoonis oo reer Sugullaa baa tahay.
Waar hay buurtu wiil iyo helis.
Xukuumaddii ugu horreysay Daahir Riyaale, eeg dhegeysa khadarow, xukuumaddii Daahir Riyaale Habar Yoonis baa cuni jirtee.
Reer wiil baan iga sax, iga sax, iga sax
Yaa Habar Yoonis xisaabiyey? Cawil baa cunay, adeerkaa Siciid Sulub, anugu gorayn reer Sugullaa baa tahay, adeerkaa Siciid Sulub baa darsaday, Cali Warcadaa darsaday, meel kasta waxaan ku waryaa kastam kasta innagaa fadhinay.
Reer wiil baan wana reer wiil baan.
Yaa idin xisaabiyey? Ma cid baa tuugaydu ku sheegtay? Ilaa wadikii lahaa dhabli baaxee dadka edabdarrada iyo magacyada edabdarrada bixinayay ee dadka nagu dirayay.
Adeerkii Cali Warcadaaba gaarigii u dambeeyey soo haystay maalintii
Inaad dooda u soo noqo, dooda u soo noqo, inaad iska daa eedaynta, ka hadal ninka yare oo tiisanka qabaa ee madaxtooyada dhex fadhiya maskan weyn ee u hanjabaya madaxda qaranka u hanjabaya, ka sheekay inaad ku soo noqo dooda.
Raadha, hadalka miyaan la qaybsanayn walaal? Hadalka miyaan la siinayn?
Way waa lagu siinayaa dheeraa soo dhammaynaya soo fiiha in horta wadan waxaan xasuustaa Udub anuu taariikhii hore waan garanayaa.
Way baraadkana aanu dhiibina soo dhig soo dhig.
Wixii ugu badnaa lagu eedeyn jiray waa wadankay cuneen, waxbay qaseen, aakhira laga xidhi jiray, iyaba looma nixi jirin.
Inaan ka yar uu iska hadlaya horba naga aamusiiside, maxaa khaldan inaad dadka hadalka wala siiyaa?
Inaadeer waxaas waa edab darra dee, meenkaa yara xagaageena yarsanaysaa dooda bointigaaga sugdee xishoodka dhaq.
Maya, inaad naga aamusa oo dhan baad hadlaysaa, maxaa
Waar maxaa dhacay?
Waar hooyadaa baan muusaynaa makhruuj muud naga galo eedeyntood wax maxaa dhimay annana
khaldan? Maamula
Inaa meesha cayn lagama caytamay naga tag.
ilma aflagaadiye.
War waxay ciyaalkeena soo koray caawa waa naga baari kabtankow siida bar kabtankow ciyaal baa inoo yimi. Kabtankow laba eray ku soo kufaa garaadka u dhiibo.
10 jeer baa dhimatay. Haye, inaad horta dhowr ere baan ku soo kufinaya. Xukuumaddan hadda soo fuushay, inaadeer, hadday cid heshiis la gelayso oo waxa weeyaan cid ay leedahay waxaan heshiis baan idinla gelaynaa, waxa weeyaan in Dhulbahante heshiis ay la gashahay. Hadda eeg, hadda runta doon EVC Pluska ninkan odayga ah dad buu kala soo heshiiyey, 60%, 30% baa lagu kala qaataa. Xamar buu sheekada kula jiraa. Waa kan la yiri Omar xisaaba intaasaanu kaa dayn jirnay, intaas ayaanu kaaga. Waxaasina waa been. Sheekadan sheeka Ismaaciil uu soo gudbiyey Cumar Geelle weeyaan. War haddayna eeg, ninkan dadkii soo taageeray, dadkii soo caawiyey, dadkii waxa weeyaan garbaha soo qabtay ee yiri fuul adeer, ee magaca Garxajis ku yiri waar bal ku fuul kursiga ee uu ku saaray, ayaa maanta ku wada khasaaray dhammaantood. War hadee Awdal xaggan bay ka shidan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle heshiis buu kula jiraa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis buu kula jiraa. Waxa weeyaan kiina kan Puntlandna waa kugu mahad celinaya ogeydeen oo dhudhukanayay. Inaad waxaasoo dhiba miyay dhici jirtay weligeed? Miyaad maqasheen madaxweyneyaal ka horreeyey ninkan oo waxa weeyaan Puntlandna sasalaamay oo dhudhukanayay oo hambaryo u dirayay? Waxa weeyaan Sayid waxa weeyaan iminka ninka la dhahdo maxaa Xaaji Raaciga iyo Muuse Biixi Cabdi hadday isqabtaan, xuduudaba wuxuu odhan jiray carra igu xidha, cagaf buu gelin jirayba, qof ima soo tallaabayo odhan jiray. Maantana waa kan halkan bay ka taagan tahay. Kanna waa kan sagaal qof oo wada dhukuran. Weligay yaalahay ma arag xukuumad wada dhukuran oo hal marna soo martay. Inaada Jaamac Gaamishoo dhukuran, kan madaxtooyada fadhiyoo dhukuran, isaga oo dhukuran.
Ilaa fadhiya Bilaal la yidhahdaa dhukuranayow.
Inaadan waa la wada dhukuran yahay, hala wada dhukurnaado dee, laakiin anu ismaan lahayn inaan ismaan lahayn dee, inaan ismaan lahayn dee Habar Yuunis.
Ya wax wada dhukureynaya wax weeyo gebigoodaba waxa ya.
Ukaadiya, ukaadiya, waay, waxbaa soo socda, sugay, ha, waxbaa soo socda, sugay, waay.
Barorta inaan bal inaan horta suga. Anigu ismaan lahayn nimankii Habar Yuunis, nimankii Garxajis ee Habar Yuunis. Waxa weeyaan horta kaasaa maanta hadlay, ninka Habar Jeclaa hadlo, Maxamed Xaasi baa hadlay oo isagoo safar ku maqan hadlay oo cabaadkii dhacay waa idinka ogaa. Maama malyuun bay wada noqdeen dadkii qoyska wada fadhiyey. Aan ku soo qarxinaynaa halkan baa waraaqadi taallaa. Hadda waa ninka madaxtooyada furay, waa wiilkaa yara cawo ee muraayadda iska sita. Bal hadda ilmaada khiyaarayga marka dalkii ma waxa madax u noqday dad waan ku soo qarxinaynaa iyo waraaqad balka minka labadaa nin ma isku siyaasadba? Maxamuud Xaashi iyo inan ka yar ma isku siyaasadba? Waa ruucaddaa iyo ina yaroo curdan ma isku siyaasadda qudhin iyo xiriir?
Maya, ilaa isku siyaasad ma sawir buu la gelayaa ilaa guddoomiyaha.
Inaan haddaba hadduu sawir la gelayo, inaadan horta ee Garxajisna dad la yasan maaha. Dhammaan dadka reer Somaliland ee siyaasiyiinta ilaa Daahir Yaala kasoo bilow waa wada siyaasiyiin, laakiin inaade dee bahasha fahma, bahasha fahma.
Horta Mid baan ku ogay kabtanow, anigu waxaan ku ogahay, eeg, madaxtooyada uu ka hadlaye maanta uu ka aflagaadeynaya Maxamuud Xaashi inuu Cirro uga
Garaadkana u dhiiba, garaadkana u dhiiba, garaadkana u dhiiba.
Wareer hadalka iga baxa, iga baxa, iga baxa, iga baxa.
Waaba siidaa garaado, siidaa garaado.
Wareedha, waan salaamayaa dhammaan qoorweynta halkan saaran.
Saare.
Waan salaamayaa ninkii Cawad Khuurshaan abtiga u ahaana waan arkaa. Nabiil nin qaaliyo qolkiisa aan ku nasanno. Xayaabti.
Inaad dadka wuxuun baan u caddaynaa, waa laba kelmadood abtiye. War waxaan u caddaynaa kabtarow, ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi inuu horta uga dambaynayo Ciro kursiga, uu madaxweyne noqonayo. Waxaabaan kuu hayaaba itusoo itaabsiyo cadayna. Berigii uu Xirsi ahaa, ma garanaysaa, wasiirka madaxtooyada ee Cirana ahaa gudoomiyaha baarlamaanka, waa tii la isqabsaday. Waa kii uu Cira yidhi, ninkii Xirsi waa kii yidhi sankaa caana laga keenaya, uu hanjabayay sidaa maanta Khadar uu ugu hanjabayay Maxamuud Xaashi, waa kii madaxtooyada uga soo hanjabayay. Dee maantana waa kaa ku fadhiya. Horta niyow siyaasaddu in adeer waxa weeye saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Inaan kaa yarna uu iska hadaaqa. Gudoomiyaha uu ku kibray, waxa weeye la leefal maaha, isku siyaasad maaha. Ninkan waa ninkii ay shalay ta u baahnaayeen ee waxa weeye ay jokerka inugu sheegayeen, waa ninkay lahaayeen, ma garanaysaye, codka labaadna ka iyo Maxamuud, codka koowaadna Wadani. Waa ninku, waa ninkii. Marka ilmaada reer wadaniyow, baroorta iska daayo.
Aad baad u mahadsantahay.
Baroorta iska daayo, isbedel baad noo sheegteene, wixii aad ku bedelayseen Kulmiye guud ahaantiiba iyo gaar ahaantiiba ee bedela, oo annagaa noodhana waxaan soo qarxeen.
Wareedhaha.
Kan baa imika la soo qarxiyay Khadarkan, miyaad cajaladihiisa ma dhegaysatay? Khadarkan, Khadar ma dhegaysatay cajaladihiisa isagoo Subeer Awal caayo le meel walba iyagaa ku jiro? Marka imika meesha nimaadno waan ka dareereena, waa ta pagekayga ku jirta, soo daawadaniyo.
Inaadan anaa
Munaafiq wey.
Aad baad mahadsantihiin. Hadalka iga baxa, iga baxa, iga baxa.
Waay.
Iga baxa inaadan, iga baxa, iga baxa. War dhalinyaro, waa idin salaamay dhammaan.
Waay, siida, siida.
War dhalinyaro dhammaantiin, rag iyo dumar, waa idin salaamay. Mujaahidka weyne qol kale ee Nabiila aad baan u salaamayaa. Nimayo, horta xukuumaddani waa xukuumaddii ugu cabanayda aan arko. Anigu dadkii soo dhisay tacabku kaga baxay baan ahay. Insha Allah dhowaanna kaba kulul baanu u ilanaynaa. Xukuumad ahaan insha Allah meel baanu saaraynaa. Dagaalka reerka ah iyo mucaaradka saxda ana weli may aragoo dee dhowr laba arrimoodba waa ka jaakidhayn. Adigu hal arrinba waa ka jaakidhayna, waxaanu ka jaakidhaynay war dowladdu way cusub tahay oo weli may qaangaadhin oo wakti bay u baahan tahay. Waa qodobka labaade, waa qodobka labaade. Idinka ayaa wax ka soo dhisay oo waa idinkii wax isugu kiin jireen. Laakiin mucaaradda haddaan reerkaa keligay iigu iman, keligay, Ilaah baan idinku dhaarshaa, meel iigu qora. Kabaha hadday ka yaaci waayaan, been baan idiin sheegay, been. Afar lix nin baanu u baahanoo fiidka un soo fadhiista bes, dabeedna saa u soo faga wax alle wixii ay khaladay. Intaa aan halkaa dhigo. Marka xukuumaddan horta waa xukuumaddii cabanayd. Dadka baraha bulshaduna xukuumadda caban aad bay u jecel yihiin, inaa ogtihiin mooye. Waayo ilaadeerow, xukuumaddii Muuse Biixi mid dhaga adag bay ahayd oo adag. Xukuumadda dhaga adag le dadka baraha bulshada joogaa ma jecla, waayo waanay jawaabaynin oo damqashaanay samaynayn, ruqaansi baanay samaynayn, waanay nuucsanayn. Laakiin tan jilicsan waad ka helaysaa marba eryadkeeda, matalan damqanaysaa, markiiba eryadkeeda kuusii macaanaanaya, waayo way damqanaysaa, markiiba way soo jawaabaysaa.
Dee waa adiga arkaya. Inta aan halkaa kaga tago, arrinta hawadaan gelaya. Arrinta hawada, in adeerow, horta Somaliland ilaa maanta iyo dhowr iyo soddonkaa sano marna ictiraaf ma haysato. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wadahadalka Soomaaliya furtay, golaha wakiiladana marisay. Waxay aragtay lacagtii Soomaalidu lahayd ee hawada Soomaalida oo Siyaad Barre debadii Afrikaan halkani Kenya ku qaadanaya, hay'ad kaawa la yidhaahdo. War lacagtaas lacagteenniiba halkaasaa lagu qaadanaya, aynu fakhriga ku tuuri lahayni, sidaynu yeelaa? Dee haynu wadahadal samaynaa le iyaga iyo Soomaaliya oo dabeedna ila bini aadan baynu caqlaynu leenahay aan heshiino. Maxaynu ku heshiinaayo? Adigu waata guddiyada la sameeyey, Xirsinya ka markhaati kacaya halkaa dee ka buuqaya caawa ee dowladoo dhan laga waraystay, ilaa wasiirba kuma koobnaynoo masiirkani masiir wasiiriyo waxa ujeeda maaha, waa wasiir ugu yaraan madaxweyne ka go'aya. Sidaasaa laba guddi lagu sameeyey, laba taawarna Hargeysa iyo Muqdisho lagaga taagay. Xaaladdu halkaa markay maraysay, hay'ad dowladdii Siilaanyo Soomaaliya qashqashaaday ma jirto, sidii baa lagu shaqaynayay. Tii Muuse Biixi 4-tii sane hore cidima qashqashaadin. Haddaba dowladdii Muuse Biixi ayaa waxay samaysay shaqaalihii loo soo tababaray garoonka iyo eridi, shaqaalihii Muqdisho iska xaadiriyeen iyo garoonka Aadan Cadde, iyagoo wada Isaaq oo reer Shaxshaxaaq oo dowladdii Farmaajaha ka faa'iidaysatay. Dabeedna hawadii ay macluumaadkeeda hayeen iyo Hargeysay xaasid xaasid la galeen, xaasid xaasidkii hawadii bay khalkhal geliyeen. Hase ahaatee dowladdii Muuse Biixi ma ciirin ee way dagaalantay. Dowladdan maxaa laga rabaa? Hebel baa wax xumeeyey iyo waxbaa la xaraashay iyo waxbaa la aasay, waxaas wax iibsamaya maha. Kaadh meytiya la yidhahdaa, waxaa dad jabay baa waxaa ku sheekeeya. Ictiraaf maynaan haysan ilaa maantana ma hayne, hawada ku dagaalan kuwii kaa horreeyey waa ku dagaalamayeen. Waana markii ugu horreysay ee fiisa wax la yidhaahdo dadkeenna loo qabsado dhowr iyo soddon sannadood, la yidhahdo ee fiisa keena. Weli miyaa aragtay iyagoo dadkeenna ka hadlaya, iyagoo Soomaaliya u jawaabaya, iyagoo le cadaawadda nagula jirtaan waanu aragnaa? Iyagu kaadhka labaad ee argagixisada ayay geliyeen. Waxay dhahaan argagixisada iyo Somaliland waa laba lambar oo isku xiga, waa cadowga Soomaaliya bay idhaahdeen. Weli mi Cira shalay wuxuu dadka isla soo tagay, anagu Soomaaliya cadow uma hayno, isagana kaadhka labaad ee cadownimo laa la geliyey. Eeg, dadkani wadada soo makliibaa laga hayaa, maxaa khaldan? Qof gudaha joogaa markuu hadlo, ilaadana adiga arkayo, markiiba waa la gubanaya. Yow ya ya ya, waar maxaa khaldan dee? Markaa inaad argacaliyow, waxaan idiin sheegaya waxaa dadkeeni Dubay ku xaniban yahay kelmad kamay odhan, kelmad kamay odhan. Meel ay ka biyo baxayaanoo wax dhayda ka lisay lama yaqaano. Dowladda cusub aynu meesha keennay, intaasi waa halkaa. Inaadarow, saddex qodobna dowladdani markay meesha timi bay la timi. Kow, madaxweynuhu markuu kursiga yimi dowladba ma soo dhisan, isaga iyo in yaroo caylada ah baa laygu yidhi ayaa istaba socday baa laygu yidhi, dowladba lama soo dhisin. Dad masaakiina baa suuqa laga soo ururiyo qayl. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Yunus Abdiraxmaan ahoo, wallaahi baanan garanaynin reerka iyaga wax alle wax la siiyo qof yaqaana aanu jirin xitaa. War naga tag buu koonaya, dowladdani ma dad bay magacaabatay, meelahaasay dad ka urursatay laygu yidhi, meelahaas kaga qayili jiro bargo ahaa, wallaan loo garanayn xitaa cid ay dooratay. Marka qodobkaasi waa mid, dowladba ma soo dhisan. Qodobka labaad, madaxweynihii markuu dalka saa u yimi wuxuu soo daayey dad dhowr iyo soddon sano dalka laga ilaalinayo cid walba leh, oo aniga adeerkay labaad ku jiro, oo 28 sannadood Somaliland aan cag soo dhigin oo dowladdii in Cigaal ka madnooday oo lacagta foojariga ah sameeya. Haddaba waa adeerkay aabahayna adeerkii, isagaa ii sheegay isagoo qosolku ka dhamaaday oo saaxiiban ina Muqdisho joogay muugta. Lacagta foojarigaa buu sameeyaa laanta iminka tillaanta Burcaya ay sii Hargeysa inta ugu badan isagaa leh, laakiin dadku lama socdaan. Dhowaanna way fatihi doontaa. Mishiinuu iska sitaayo markiiba lacagta foojarigaa buu sameeyaa Somalilanderka. Wuxuu soo daayey dhammaan dadkii Somaliland ku ahaa lagu soo tabcay ee fekerka Soomaali weyn xambaarsanaa ayuu gudaha ku soo daayay, oo caylada iminka odayga daba socotaa ugu horeyso, oo cid walbalo aniga adeeraday ku jiraan oo reer waloo reer jexjexaaqa leh dhammaan gudahay soo galeen, oo fekerkii Soomaali weyn bay Awdal ilaa Berbere ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Cerigaabo ku faafinayaan. Dhaqankooduna wuu socdaa, waana sababta aan Soomaaliya mar qura loogu jawaabay inaynu yaabanahay. Qodobka saddexaad, dadkii la soo tabcay ee Garxajiska u badnaa ee dhallinyarada ahaa, rag iyo dumarba lahaa, waa mid la xidhay, mid loo hanjabayo, iyo mid waraaq laga qoray, iyo mid la daba joogo, iyo mid adeerkii iyo awowgii laga dacweynayo oo igu wallaahaya munaafaqadiga maaha. Waa dadkii soo tabcay 12-ka sannadood naftu ka baxday. Waa dulmi kalabarh baa hadda xidhxidhan, qaybna waa loo hanjabay, qaybna awowayaashoodii baa loo diray iyo ayeeyooyinkoodii naga qabta ninkaa, haddii kale xabsigaan u dhigayna. Qaybna waraaqaa lagu soo daayo waalidkoodii laga qoray say dad laayeen.
Waa dadkii toddobaadka la yar xidhi jiray, la iska soo dayn jiray waraaqo iyo maxaya. Ee Muuse dictator oo military ku dhaqaaqi waayey, arrintii uu ku dhaqaaqi waayey, oo dee askari oo dee islaain dowlad ka adadag inoma soo marin. Markaa nimay, waxaan idiin sheegayaa, maamulkani waynu aragnaa iminka inuu sawir sawir meelaha inagula jiro iyo af malabahoo bis macaan dee aynu aragno. Horta muddo waa eegaynaa macaanka iyo hadalkaa lagu hadhadlayo, waynu eegaynaa dee madaxweynaha qaranku weliba sheegayo. Madaxweynaha qaranku af macaan buu inagula hadlaya, laakiin wax dee fayuujara ku jira weli ma aragno. Waa niman yahow, horta beryaynu u fiirsanayna, u degdegi mayno. Mucaaradda ay dalbanayaan baa timi. War Kulmiye iyo Kaahba maalin dhowbay bahal mucaarada isku raacayaanoo hadda qorshahaasi waa socdaa. Kulmiya isaguna laba u kala socda in adeero. Kulmiye kooxdii Maxamed Kaahin hogaaminaya xagga Habar Jeclada iyada ahayd waxay leeyihiin Waddani baynu iska ag fadhiyaynaa oo mucaaradaynu gelaynaa ma jirto. Qolad kale oo yana wadaniyaho xagga iyadu Kulmiye ahoo xagga kale galbeedka u badani waxay leedahay oo annaga Waddani waxna duldhigi maayaane, xusbi baanu nahay oo mucaarad baanu kabaawilanaynayo, xusbiga mucaaradka kaleaanu la shuraakoobaynaayo, golayaashaanu wada dhisanaynaayo, shirguddoonka soo socdaanu qaybsanaynaayo, fadhigaanu ka kacaynaa, maalinta doorashada madaxtooyadun baanu kala baydhaynaaye, waxaanaad nagula hadlaysaan waa maxay? Markaa qorshaha Kulmiyena wuu jiraa. Haddaba mucaaradan ay raadinayaan mucaarad may arag, siday u eg tahayna may arag, iyagunbaa qaylqaylin jiro, deedna annaguna aanu la shaqayn jirin. Maalin dhow kabaha ayay ka yaaci doonaan, waa ballan, kabaha ayay ka dabada ka tuuri doonaan. Way cayaarayaani, way cayaarayaani, horee way cayaarayaani. Markaa imada hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaanu leenahay xadhigiina iska wata, hanjabaadiina iska wata, dadkii idinla soo tabcay u booteeya, iska wada. Dhowaan baa cagta laydin marin doonaa cagta. Aad baan idiin salaamay. Weli mucaarad maydaan arag baan leeyahay, laakiin waa cayaaraysaan. Waa inoo iyo intaanu dowladdiida aanu soo dhisnay bal horta eegayna leenahay warbalukaadiyo dii dowlad baa tiino, waa soo dhisteenoo waa la soo tabcdeenoo, bal dowladda wakti siiya, durba ha qaylinina. Waa yaree ceeb, waa inaad jaani siisaan. Laakiin maalin dhow hadday cid ay u jawaabaan ba aanay garan waayin, been baanu idiin sheegnay, waayo mabay aragdee dagaalka mucaaradee saxda iyo siduu u egyahay. Waa dad iskaba cayaaraad baan idiin salaamaya.
Garaad muurka, garaad muurka.
Haa, malaa.
Way Cawd Qurshow yaro qayb, Cawd Qurshow wada.
Haa, anaa laba kelmadood sii odhanaya, Cawdo.
Maya, waa laga horeeya, Sheekh Isxaaq baa ka horeeya.
Sheekh Isxaaq waa kaa horeeya.
May, waa
Anigoo cawd qursho yaro muud galaado de nin baa meesha maamulaya. Maxaa khaldan?
Maranaaba lagaga tegay inaad ere dee waan ku siiyey muud qaadada inaad
Anu dulqaad in gacnay kaa dhicin muud gala doonaa. Hortooda salaam ragga meesha jooga.
Sheekh Isxaaqow, maxaa kaa siiya inaad caadi iska dhig, qaado. Ninku waa kaale cawl qorsho waxbaan qabsanaya meesha maamule, qaado inaad.
Haye, waxna ka hadal dee, ku soco, waxna ka hadal oo ku soco.
Ha, sii daa inaad kabtankow, sii daa inaad.
Wuu degay, wuu degay, anaa qaadanaya. Haa, ee kabtanku hadle dee anaa qaadanaya sug.
Haye, qaado, bal qaado, qaado, qaado.
Haa, war horta dhammaantiin waan idin salaamaya, Nabiil iyo inta kale qolka saaranba iyo inta xagga hoose joogtaba. Dee horta waxaanu aragnaa dee xukuumaddan baynu ka hadlaynay dee maanta talada haysa. Dee xukuumadda inagoo waxyaabo fara badan oo aanu dareemayno dee xaaladaha dalka ku sugan yahay dee waxaan aanu dareemayno iyo hal abuur la'aanteeda, dee ayaanu waxaanu dareemaynaa dulqaadkeena inuu aanay dulqaadna aanay lahayn, oo waxa weeyaan dee ay dee marka tale la soo jeediyo ama laga hadlo dhaliila ay leedahay la sheego, dee xaalkoodu noqonayo waxa weeyaan halkan baa waxaan ka jiri jireen iyo sidan baa waxaan jireen iyo ciddan baa waxaa samaysay. Xukuumaddu waxa weeyaan waxa muhiim ah inay xukuumaduhu la yimaadaan, ama dee qofku shakhsiba ha noqdaan ama dee xukuumad markay noqoto, waxaa muhiim ah inay dee xaaladday markaa taagan tahay inay ka arrimiso, oo wixii xaaladda markaa taagan inay hal abuur la timaado oo sidii ay waxaan dee ay u hagaajin lahayd la timaado. Laakiinse xukuumadda maanta ee Cabdiraxmaan Ciro, maanta marka dhaliil la soo jeediyo ama wax la sameeyo, xaalkoodu waxa weeyaan haraa waxaasuu dhaceen iyo haray waxaasuu jiri jireen. Waar wixii dhacay way dhaceen, ee laakiinse muhiimadda waxa taalla maanta maxaa yeela? Xukuumaddii Muuse Biixi ee talada haysay, sidaa Maxagaraad Maxamed sheegay, dee waktigii waxa weeyaan la carqaladeeyey hawada ee Soomaaliya ay carqaladaysay, dee waxa weeyaan iyadoo aamusan ayay waxa weeyaan intay shaqadeedii qabsatay ayay waxa weeyaan hawadii waxa weeyaan awooddeedii la wareegtay, oo dabeetana waxa weeyaan ay Dee waxa maanta inagu dhacay aanay nagu dhicin, nasiib darrada maanta inagu dhacay. Maanta dadkeenii waxa weeyaan la yidhi qasab waa ina Xamar lacag ugu shubtaan oo waxa weeyaan fiisaha halkaa uga soo qaadataan. Waxay kuu muujinaysaa dowladda maanta timi inaanay ahayn dowlad dee taladii dalka aanay maamuli karin, ay tahay dowlad fashila oo waxa weeyaan dadka ay cugtay Cabdiraxmaan Ciro cugtana ay yihiin dad aan waxa weeyaan u qalmin xilalkan iyo waxa weeyaan boosaskan uu geeyey. Maanta waxaanu ognahay Xamar lagu jawaabi maayo. Fiqi nin la yidhaahdo oo aan aqoon iyo garasho midna lahayn oo jaahil ah oo halkaa ka soo hadla, waxa weeyaan shalay tolo weyn ogen markii Khadar Dhukurkaasu hadlayada uu in Xaashi u jawaabayey, wuxuu soo qorayey, wuxuu lahaa, wuxuu yidhi aqalada waxa ugu isagoo ayad Qur'aan soo waxa ugu awood yar buu yidhi kuwa waxa weeyaan waxa loo yaqaano xuub caarada aqaladooda ugu awood yar buu yidhi. Wuxuu soo agdhigay wixii ay samayseen e-visa, macnihi isagoo ka wada Soomaaliya waxa weeyaan dee waxa weeyaan fiisihii waxa weeyaan awood Somaliland markaa u hanjabayo, dee waxa weeyaan ku ciyaarayo, waxa weeyaan le dee waxa weeyaan awooddiina kama hadli kartaan, waxa weeyaan wax walba waa laydinka samaystay oo waxa weeyaan waanu socodsiino, waxa weeyaan toos baan uga hirgelinay e-viisihii Somaliland. Tan baa timi e-viisahan dadkeena wareeriyey. Heshiiskan waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadaa gashay, iyadaa Soomaaliya la gashay, rag ka mid oo Khadar Dhukurkaas uu ka mid yahay ayaa waxa weeyaan mashruuca qaatay oo waxa weeyaan waa la og yahay, ciday ka qarsoon tahayna dib malaa ma jirto, cid walba way ogtahay. Waxa weeyaan taas waa caddaan ina waxa weeyaan mashruuca la qaatay rag uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Khadar Dhukur, ninkii cawarnaaye Gaabuush iyo tiimka Cabdiraxmaan Ciro wato, waxa weeyaan qoyskiisa ahi ay inay mashruuca qaateen oo dabeetana dadkana innaga la doonayo waxa weeyaan inay khiyaali lanoogu sheekeeyo oo la doonayo waxa weeyaan dee waayo xukuumaddu waxa weeyaan maanta haddii aynay iyadu kiiskan ku jirin dee way ka hadli lahayd oo waxay odhan lahayd miyaa aragteen 10 sanad bay joogaan, war kelmad miyaa aragteen iyadoo xal Soomaaliya maalin loo jawaabayo? Soomaaliya goormeynu nabad noqonay? Soomaaliya sidaa uu imika garaadku sheegayey dee innaga iyo nimanka waxa weeyaan isqarxiye madax afka duubta buu nagala mid dhigan, waxay ahayn labadaasaa waxa weeyaan Soomaali cadow waabay idhaahdeen. Cabdiraxmaan Cirana shalayto waa kii dee lahaa annaga iyo Soomaaliya waxa weeyaan wanaag baa naga dhexeeya. Hankeenni goormuu jabay? Waxa weeyaan waxaanu arkaynaa Deni oo waxa weeyaan dee dalkeena waxa weeye maalin walba dee dagaal kula jirnay oo maamulka halkaa ka jira Soomaaliya aynu eryanaynay oo maalin walba dagaal inaga dhexeeyey ayuu imika waxa weeyaan laynooga dhigayaa inaynu nahay dad walaalaa, dad waxa weeyaan waa kan siyaasad baa inaga dhexaysa barnaamij. War annaga siyaasaddan iyo ma jirteen naga dhexayn kartaa maxay tahay? Miyey Deni waxa buugga uu qortay, dastuurka uu ku sheegtay, waxa buugga ugu qoran Sool iyo Sanaag waxa weeyaan waa dhul Majeerteeniya ka mid ah ayaa ugu qoran. Miyuu ka tanaasuli mise dhulkiibuu Cabdiraxmaan Cirro siiyado? Dabeetana sidaas waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu barnaamijkan u wataayo uu leeyahay waa kan khiyaali iyo sawir iyo hees la soo saarayo laleeyahay waxbaa soo socda. Dalkan laguma maamuli karo. Dalkani waxa weeyaan maafiya gacanta uu galay, maafiyada uu gacanta u galay waxa weeyaan waa in laga badbaadiyaa. Waxa weeyaan mucaaradnimona dee sidaanu aragno waxa weeyaan maanta waxa weeyaan kelmadu ma adkaysan karaan, waayo iyagii baa wada boogaa oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro si booga buu dee kursiga ku fuulay. Dadka uu maanta la joogaana waa dad ruudhayra, waa dad waxa weeyaan aan qof kelmad odhan kara aanu jirin, qof kelmad ka difaaci karaa ma kuma jiro, wasiir intuu miidiyaa soo fadhiisto aqoon iyo hal abuur iyo karti la iman karaa ma jiro. Waa dadka waxa weeyaan wada luloonaya, wada hudeecaya, wada sidaa dee waxa weeyaan Garbaharay oo kale dee taksiga taksiyalaha ka ahaan jiray meelahaas waxa weeyaan dabeetana inta lasoo qabto waxa weeyaan la odhanayo wasiirka arrimaha waxaa tahay madaxtooyada. In Xaashi shalay toole waxa weeyaan 8 sano kasii maqan yahay madaxtooyada oo waxa weeyaan halkaasuu joogay, halka uu maanta joogaa buu joogay. Macnihii dalku oo ay lahaydna waa la garanayaa, waxa weeyaan dee madaxtooyada iyo waxa weeyaan dee meeqaamkii ay lahaayeen. Maantana waxa weeyaan waa kaa kelmad halabuura la iman kara waayada le waxbaan hebel baa cayn kanayo, waxa weeyaan shalay baa cayn kara. War wixii shalay waa laga soo gudbay, maanta maxaad ummadda u haysaa? Masiirkii kursigaadaa ku fadhiyee, maanta maxaad ummaddan u haysaa? Waxa weeyaan ummadda ku badbaadin kartaa oo waxa weeyaan dumarka iyo carruurta adduunka kasoo dhoofaye Dubay tuban ee dariiqyada Dubay tuban maxaad ku badbaadin kartaa? Marka waxa weeyaan ninkani waa dadka.